Waagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka dhacdooyinka aynu gudaha u gelaynay. Waxaan rabnaa inaan falaaqin yar ku sameyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka uu galay. Warqad ka soo baxday amaba war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa guddoomiye cusub loogu magacaabay gobolka Banaadir. Sidoo kale shir golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa xilkii loogu qaaday taliyayaasha ugu sareysa ciidanka dowladda Soomaaliya, sida taliyaha difaaca, taliyaha booliska, asluubta iyo weliba ciidanka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba waxaan rabnaa inaan falaaqeyn yar ku sameyno xaaladahaas ugu dambeeyey uu dalka uu galay. Waxaa stuudiyaha igula sugan Abshir Muuse Salaad oo ka mid ah bahda Tusmo Media Group. Abshir, soo dhawow.
Aadanow, waa mahadsan tahay adiga daawadayaasha Tusmo TV. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, waa dhowr.
Waa tahay Abshirow, dalka wuxuu galay isbeddel dheer. Waxaa guddoomiyihii in badan la sugayay ee gobolka Banaadir loo magacaabay Cumar Maxamuud Cumar Finish. Magacaabistaas ka waran?
Aadanow, waa mahadsan tahay. 22-ka maanta oo Agost ku beegan tahay, dhacdooyin cajiib ah ayaa waddanka ka dhacay. Aanu ku horeyna midan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Warqad ama dekreet ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu magacaabay in Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish loo doorto ama uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Cumar dadku siyaabo kala duwan ay u yaqaanaan. Wuxuu caan ku yahay Cumar Finish, laakiin marka loo fiirsho siyaasad ahaan lama filanin in Cumar Finish la magacaabayo xayndaabka madaxtooyada marka loo fiiriyo, laakiin ujeedka dowladda ayaa og iyo qaabkay ku keentay. Cumar bal dadka muxuu yahay, halkuu ka yimid, aan rabaa inaan horta xog kooban ka siino. Cumar Finish wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka ka dagaalamay xilligii ka horeysay maxkamadihii islaamiga oo Muqdisho ay kula wareegeen dagaal. Wuxuu ka mid ahaa sidoo kale xildhibaanadii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray. Xilligan wuxuu ahaa siyaasi dalka gudaha si joogo oo inta badan la socda xaaladda dalka uu marayay, inkastoo uu aad ay u gaabteen siyaasadiisa oo muuqaalka uu aada u koobnaa kadib xildhibaanimadiisa. Cumar Finish waxaa kaloo lagu xusuustaa in uu qeyb ka noqday ama uuba heshiisyo la galay ururkii maxkamadaha islaamiga oo hogaamiye mar uu ahaa Shariif Sheekh Axmed. Marka dhacdooyinkaas dhowrka ah ayuu kusoo shaqeeyey, laakiin ugu dambeyn maanta waxaa loo magacaabay inuu noqdo barasaabka caasimadda ahna duqa Muqdisho, inuu hogaankeeda uu hayo oo madaxweynaha ayaa u egmaday.
Waa tahay. Waxaanu ognahay in xilligan maxaa kusoo beega ee isleeyahay in Cumar Finish aan ogeyn in siyaasadda in muddaha uu ka maqnaa, in xilligan ay boorka kasoo jafto, maxaa la is dhihi karaa, maxaa xilligan kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay adana. Su-aalaha la isweydiin karo waxay tahay, maxay dowladda kaga gol leedahay in la magacaabo Cumar Finish? Qorshaha ugu weyn muxuu yahay Cumar Finish xilligan lagu keenay? Allah u naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariisow oo ku dhintay qarax xarunta dowladda hoose ka dhacay, dhaawac kasoo gaaray, ayaa lagu bedelay booskiisana loo magacaabay. Marka loo fiirsho dhinacaas waa isku heeb oo labada mas-uul, kii dhintay kan hadda talada loo dhiibay. Dhan kale in loo fiirsho waa laga yaaba ninka wuxuu ka mid yahay dadkii Muqdisho xilligan xilli ka duwan joogay oo laga yaabo inuu siyaabo kala duwan magaalada u yaqaano, xogag intaa ka badan dadka dibadda ka yimaado oo xilalka loo magacaabay uu kaga saameyn badan yahay ama uu ka xog ogaalsan yahay. Marka waxaan is leeyahay ujeedka ugu weyn ee loo magacaabay oo xilligan kusoo waxay tahay waa nin magaaladii yaqaano, muddo badan kusoo shaqeeyay. Marka qaabkaas ayuu ku yimid is leeyahay.
Waa tahay. Marka farqi ceenkee udhexeeya guddoomiyihii Engineer Yariisow, Allah u naxariiste, iyo guddoomiyaha haatan la magacaabay?
Waa mahadsan tahay aadan. Engineer Yariisow marxalado badan wadanka uu soo maro, qeyb uu ku ahaa dadkii campaign badan soo maray. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Cumar wuxuu kaga duwan yahay Cumar magaaladan oo xaalkan xaal ka daran ahayd uu qeyb ka ahaa dadkii joogay oo ku dhibaatooday, dagaalo xitaa uu soo galay, saaxiibo badan oo ay ahaayeen qeybtaas siyaasadda oo xilligan dowladda mas-uuliyiinteeda kamid ah. Waxaa kamid ahaa Cabdi Qeybdiid oo mar soo noqday taliyihii booliiska, Muuse Suudi oo senator ah, isla Cabdi Qeydiidku hadda senator ah. Marka waxaa ay muuqanayso in daleelo badan ay kusoo yeelanayaan siyaasaddii. Waxaa kamid ahaa, Allah unaxariistay, Maxamed Dheere oo Isna kamid ah hogaamiye ku-xigeen, marna duqa caasimadda soo noqday. Marka dad badan oo qeybaha soo noqday ayuu qeyb ka noqon karaa. Marka xilligan waxa uu loo fiirin doonaa bal dhabaha uu ku xaaro caasimadda Muqdisho, iyadoo muran aada u xoogan uu ka taagnaa arrinta maqaamka Muqdisho, oo guddoomiye kasta oo markuu arrimahaas galano ay noqonaysa in xilkiisa uu ku waayo, kuwana looga qaado. Marka waa laga dhowr sugaya wuxuu la yimaado iyo ujeedka uu soo bandhigo qorshihiisa ugu horeeyo.
Waa tahay. Waa tahay. Warka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiska warfaafinta waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha haatan loona rajeeyey in hamigii uu lahaa guddoomiyihii geeriyooday, Allah u naxariisto, Engineer Yariisow, uu halkiisii ka sii wado. Hamigii uu lahaa Engineer Yariisow maxaa la dhihi karaa?
Aadana waa mahadsan tahay. Engineer Yariisow qorshooyin badan uu dejiyey oo caasimadda uu inuu ku haga ahaa. Waxaa qayb ka ahaa qorshaha soo celinta bilicda caasimadda oo aada juhdi ugu bixiyey. Waxaa qayb ka ahayd oo isna uu Yariisow waday qorshaha dariseynta, in xaafadaha la dariseeyo oo dadku ay bartaan. Tusaale, Engineer Yariisow dadka qurbaha ka yimid uu ahaay. Markaad rabto qof qurbaha aad weydiiso bal halkee ka timid, wuxuu ku leeyahay number hebel, saasaas wada hebel aan deganay. Marka dadka raadina wuxuu ka mid ahaa in Muqdisho ay yeelato calaamado, numbers lagu kala yaqaano, sida haddaba bilaabatay wax marshii qayb ay ka ahayd. Marka himilooyin badan oo qayb ay ka ahayd in Muqdisho qayb uu soo hadal qaado inay hesho maqaamkii Muqdisho Yariisow, ma laga yaabo in qaybtaasna uu qayb kasii qabto.
Waa tahay. Guddoomiyaha cusub caqabadaha ka hor imaan kara oo isleeyahay hadda maxay tahay oo hadda usoo bixi karo, maadaama uu cusub yahay hadda loo magacaabay xilkii?
Aadan waa mahadsan tahay. Guddoomiye kastoo gobolka Banaadir loo soo magacaabay, caqabadda ugu weyn ee ka hor timaado waxaa waaye xildhibaano kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku jiro baarlamaanka labadiisa golo aad uu ugu olay arrintan maqaamka Muqdisho. Marka dhibaatada ugu weyn waxay kaga hor imaan doontaa maqaamka Muqdisho oo la rabo in siba xildhibaanada qaar ay u raadinayaan. Marka maqaamka Muqdisho waa tan ugu weyn ee hortaalla guddoomiyahan cusub iyo weliba qaabka u wajaho. Meeshaasaa laga taraaci doonaa ujeedkiisa iyo habraaca ugu horeeya uu soo bandhigo markuu xilka la wareego.
Waa tahay. Cumar Maxamuud Cumar Filish guul ayaan u rajeyneynaa xilka uu madaxweynuhu u magacaabayna waxaan rajeyneynaa midkii ka soo baxa. Waxaa kaloo jirta, Abshirow, in shir maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xil loogu qaaday taliyaashii ugu sarreysay ciidamada dowladda Soomaaliya, sida taliyaha difaaca, taliyaha sugidda anraade nabad sugidda, taliyaha maxaa lahay booliska iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligan ma la is dhihi karaa waa xilli taliyayaashaas xilka laga qaado ay ahayd?
Aadana waa mahadsan tahay. Marka laga tago taliyaha nabad sugidda oo booskiisa in dhawaanaha banaanaa oo waqti horena laga qaaday ilaa xilligan la magacaabin oo taliya ku-xigeen kaliya shaqeynayay, isla ninkii taliya ku-xigeenka ahaay oo lasii dalacsiiyey oo taliyihii la geeyey.
Fahad Yaasiin
Marka ujeedada dad cusub ayaa kasoo muuqda meeshan. Tusaale, taliyaha ciidanka xoogga waxaa ahaa Indho Qarsho. Taliyaha ciidanka abaanduulaha qaybta lugta ah waxaa ahaa Jenaraal Odwaa. Jenaraal Odwaa ayaa qaybtii lugta laga soo qaado waxaa laga dhigay taliyihii ciidanka xoogga. Horta Odwaa waa nin dhalinyaro ah, aadna ciidanka ugu duundaleelo.
Waan ogeen xilligii ugu dambeeyey xilliyadii maxay ahayd gobolka Shabeellada Hoose howlgallada ka soconayay, waxaan ogeen inuu horkacay dagaaladii lagula wareegay degmada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, weliba Awdheegle aan ogeen.
Waxaa dagaaladii oo xilligan oo qayb uu ka ahaa deegaanka Bariire iyo Awdheegle. Marka deegaano kaloo dhowran wuu tegey. Marka markii noogu dambeysay Awdheegle uu joogay oo qarax uu ka dhacay goob uu ku sugnaa. Marka Odawaa wuxuu kasoo bilaabay markiisii hore, wuxuu kamid ahaa saraakiisha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waqti badan iyo dadaal uu sameeyey. Caawa waa taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya. Si lamida taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin siyaasadda wuxuu kasoo galay dhinacan ololaha campaignka madaxweyne Farmaajo. Waxaa laga uu noqday agaasimihii madaxtooyada, taliya ku-xigeenka nabad sugidda laga dhigay. Maantana waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka booliska, waxaana loo magacaabay Cabdi Xasan Maxamed oo Xajar loo yaqaano. Ninkaas wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga oo halkaas la geeyey. Ninkaas wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka militariga, halka Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ahaa taliyihii booliska Koonfur Galbeed oo asluubta la keenay. Marka boosaskan waxaa la waayay dad waqti badan kusoo jiray qaybta ciidanka, sida Bashir Goobe oo aad ciidanka asluubta juhd u gelshay, dhismooyin casri sameeyey, shaqooyin firfircoon u abuuray maxaabiista ku jirto, kuwa qaar ay aad ula shaqeeyeen.
Bashiir Americo taliyihii boolisku ahaa isna isbedel loo sameeyo dhanka booliska ah. Marka isbedeladan amniga ah waxaa su-aal hortaagnaanayso markasta hortaagan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre iyo laamaha amniga. Isbedelada lagu sameeyey hay-adaha amniga maxay ka bedeleen amniga? Waa la xusuustay hore waxaa xal loo qaaday taliyaal nabadsugeed oo dhowr ah uu kamid ahaa Sanbaloolshe, Generaal Saacid oo booliska ahay oo xilalkooda hore ugu waayay amni xumo magaalada ka dhacday. Marka xilligan oo xaaladdu ay degan tahay waxaa la isweydiinayaa sabab maxaa keenay in xilligan isbedelkaas la sameeyo oo dadkii shaqooyinkaas haya la bedelo. Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin kolaha wasiirada kulankoodii maanta ay yeesheen way ku go-aatoomiyeen, waxaana ay sheegeen in isbedelkaas uu noqon doono mid ay ka dhabeeyaan ciidankaana tallaabo ay qaadaan. Marka Odowaa aan si gaar u fiirino, waxa uu qeyb ka noqday la dagaalanka Shabaab oo meelo dhowr ah oo deegaano Shabeellaha Hoose uu aada uga sugnaa maalmihii ugu dambeysay. Sida lamida taliya ciidanka xilka laga qaaday waxaa ugu dambeysay shalay wuxuu kusugnaa deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose oo shaqo ugu joogay. Marka shaqadii way socotaa, isbedelkan wuu imaanaya oo xilku waa meerto oo ma ahan wax adiga ina aad bilowdo aad dhimeynayso. Marka isbedelkaas sidaas uu ku yimid, waxaana taagan isbedel ugu weyn ee maanta dhacay. Taliyayaashaa la bedelay, guddoomiye gobolka la magacaabay, Axmed Madowna waa la doortay. Marka waa su-aale isdaba yaal yaallo oo 22-ka la noqon doono maalin gaar loo calaameeyo.